Iminkan haddii aynu eegno sheeko ka baxsan wararka dhacdooyinka, waxa uu ahaa darbijiif, haddase waa daaci ka shaqeeya fidinta diinta Islaamka. Warbixintan ama sheekadan waxaa diyaariyey oo inoo soo jeedinaya waryahayga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Xuseen Mandela, afhayeenka hore ee darbijiifka Somaliland oo wada faafinta khayrka iyo wanaagga, ayaan kula kulmay gudaha Hargeysa. Waxaanu fariin u diray dhalinyarta Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadle. Mar walbana caqiidadaada iyo Alla kacabsigaaga inaad qalbigaaga ku haysataa loo baahan yahay, ood iimaanka iyo nimcadaba Ilaahay baa bixiya caza wajalle. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada waa laga tegayaa, nina waari maayo. Qof walbana wuxuu shaqaystuun buu leeyahy aakhirada iyo adduunkaba. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala kumatu dayb, laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah, wasalaatu daatu qushuuc wa khuduuc, cilmi maca dikri, ikraam muslimiin, ikhlaasu niya, dacwatu nnaas ila Allah, khuruuju fii sabiili illah. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka codsanayaa dadka Somali Cable naga daawanaya oo dhan, waxaan leenahay Allaha laga cabsado, Ilaahayna ha loo noqdo, Rabbiga ha la tala saarto. Nimcada iyo caqiidadaada haddaad haysatana wax aad waayeysaa ma jirto. Wax walba waxay ku jirtaa Ilaahayoo la tala saarto iyo nimcadoo la tala saarto Ilaahay subxaana wa tacaala. Caqiidadaada iyo Alla kacabsigaaguna waxa weeyaan faqriga iyo taajirkaba Ilaahay baa bixiya. Waxa weeyaan dadka waxaan u sheegaynaa ha loo soo diriro nimcada. Aakhir saban baa lagu jiraa, waqtiguu islaba rogayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dambi dhaaf la weydiisto, roobkana Ilaahay baa inoo shubaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan baxay 15 cishaan baxay, 40na waan bixi doonaa insha Allahu tacaala. Dee waanigaa nimcaysan, quruxdii baan haystaa iyo haybaddii. Waxaanan waan dhimanayaa, qabri baan gelayaa, xisaabtaydii baan doonayaa inay ii xaasito oo xisaab qiyaamihii baa sugaya. Marka waxaan doonayaa carabkaygu inuu noqdo carab diineed, inuu carab shar noqdo ma doonayo. Marka Ilaahay toobadiisaan mar walba tala saaranaynaa. Wallahi siyaasi dawliya waxaan leeyahay siyaasadda lama geli karo, muranka madhalayskaana lama geli karo. Siyaasaddu waxa weeyaan inaga shaqadeena maaha. Inagu waxaanu Ilaahay aynu baryaynaa santeena salaadood inaynu ilaalino, dumarkana aynu idhahno xijaabada qaata. Dhallinyarada Somaliland ku nool ee gobollada jooga oo dhan waxaan ugu baaqayaa inay siyaasaddan iska daayaan iyo warbaahinta 24-ka saacadood ay ku jiraan ay farta ku walaaqayaan inay iska daayaan oo Ilaahay ay ka cabsadaan oo Rabbi ay tala saartaan. Markaasi caqiidadii oo dhaba ay helayaan. Haddii kale waxaa imanaysa muran, ikhtilaaf madaahib ayaa imanaya oo dee waxa weeyaan diintiibaa naaqusmaysa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarkeena Ilaahay tala saarto, toobadana Allayna waafajiyo. Dadka dhalinyarada Somaliland joogana waxaan leeyahay war Ilaahay ka cabsada oo sidan isku dhaamo oo Rabbiga tala saarta oo moobiladan iyo waxaan xuna dhegaysanaysaan iska daaya. Wallaahi qaar baa waxaan ku idhi masaajidada soo galo, markaasay latom iyo Facebook ku jiraan, say weliba fishta gashanayaan. Inna lilah, wallahi khuruushka ma anoo ku soo baxay baa laiga shekeeyey. Waxa weeyaan adduunyadani way waa la dhimanayaaye, waa bal caqiidadiina iyo Alla kacabsigiina qaato oo qof walba wuxuu la hoydun buu leeyahy.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.